Bismillah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug, guddoonka waxbarashada gobolka Mudug, u qaybsanaha manaahijta gobollada, macallimiinta, maamulayaasha kala duwan ee iskoolada degmada Gaalkacyo iyo kuwa Bursaalax iyo Balle Busle oo ka tirsan degmada Jariiban, ardayda, macallimiinta, waalidiinta, bahda saxaafadda, bahda waxbarashada oo dhan qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan Cumar Samantar oo xafladdan lagu qabtay bahdiisa, ciidamada ilaalada amniga oo lafdhabar u ah shirkeennaan inuu qabsoomo, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan idinku salaamayaa guud ahaantiin salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxay ila tahay munaasabaddaani waxay ku saabsan tahay waxbarasho. Bini aadamka noloshiisu waxaa lafdhabar u ah aqoonta. Qofku hadduusan wax aqoonin, bulshada waxba kuma soo kordhin karo, gurigiisa waxba kuma soo kordhin karo, naftiisana waxba kuma soo kordhin karo. Adigu ilmaha adigu aad dhashay haddii aad cunno inta siisid, dharna siisid, iskoolna aadan geynin, yacna aadan odhanin, aad sii daysid, waxaad ka dhexlaysid waa garanaysaa. Waxaad ka dhexlaysaa waxaa weeye wiil aan diin lahayn, cabtooy ah, qori iskala wareegaya, tuug ah, daroogaysta ah, aan tukanaynin, Ilaahay aan ka cabsanaynin, aadamaha aan nabadgelinaynin buu noqonayaa. Qofka bini aadamkaa waxaa xakameeya waa waxbarashada iyo diinta. Waxbarashadu marka macnaha ay inoo leedahay waa midda tiknolojiyaddan aynu maanta ku gaaray, adduunku ku gaaray, xidigaha lagu tartamayo, looga soo gudbiyey xilligii qaraabashada iyo ugaarsiga. Waxa looga soo baxay waa waxbarasho. Aadamuhu markii uu dhashay oo uu bilowday waana ugaarsan jiray, midhahana waa guran jiray. Maanta meesha aynu joognana waa arkaysaan, dhowr kun oo kilomitir oo dhulka hoostiisaabaan ama shidaal kala soo baxaynaa ama biyo kala soo baxaynaa. Qoraxdii baynu waxaynu ka samaysanaynaa koronto. Teknolojiyadda maanta meesha aynu ka joogno waxaa geeyey waa waxbarashada. Faa'iidada marka ay leedahay, ardayda waxbaranaysaa waa inay ogaataa in laga rabo natiijada noocaas ah iyo mid ka sii badan. Waalidkuna waa in uu u tababaraa ardayga natiijada noocaasa, himiladiisuna inay tahay mustaqbalka in lagu naaloodo ardayga noocaasa baa la rabaa. Waxbarashadu guud ahaan marka waxay noo leedahay faa'iidadaas. Intaa markaan kaga baxo waxbarashada, manhajkan waxaa loo sameeyey, ardayad baan waxaan moodayay inay su'aal weydiisay oo ay tiri faa'iidada uu noo leeyahay ha naloo sheego. Faa'iidadu iyadoo tiro badan raggii igu horreeyey baa sheegay, oo qaybsanaha, maamulayaasha, guddoonka intuba waa sheegeen. Hal shay oo marka muhiim ah baa iiga soo dhex baxay. Shaygaasi wuxuu ahaa siyaasadda waxbarashada, falsafadda iyo aragtida fog ee Puntland ay hiigsanayso buu manhajku ku salaysan yahay. Taa macnaheedu waxa weeye aragtiyo meelo kale laga soo guuriyey iyo dugsiyo ajnabi manaahij laga keenay kuma jiraan weeye macnaheedu. Wuxuu ku salaysan yahay diinteenna suuban, dhaqankeenna suuban iyo waxbarashada innagu aynu u baahannahay oo keliya buu ku salaysan yahay. Faa'iidada labaad waxay tahay buuggii lagala bixi jiray $50, sida maamuluhu inoo sheegay, $5 buu ku soo ururay.
Koobi soo daabac. Anu waalid baan ahay, iskoolka waa la ii dhigtaa, jaamacadna waa ii dhigtaan ilmuhu, dugsi hoosena waa ii dhigtaan. Marka subax kasta waxaan u taagnahay koobi soo buubuug aan la soo koobiyeeyo, maktabad tag, maktabad kala tag, maktabad kala tag, waxbaa isku dhex yaacsan. Laakiin haddii manhaj midaysan la helay, ardaygiina uu ka qaadanaya iskoolkii, wuxuu haystaa macallin labaad oo uu weheshado buu haystaa. Ardayga fasalka dhiganaya walaalkiis ka weyn oo manhajkii uu soo fasalkii uu ka soo gudbay, wixii uu soo bartay buu yaqaanaa, isagana faa'iido bay u leedahay oo galabgalabi ma jirto. Waxaan marka manhajka uga mahad celinaynaa xilligan dowladda Puntland ee uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni baa fursaddaas heshay, xilligaana ka faa'iidaysatay in ay ururiso manhajka markii ugu horreysay oo dowladda Puntland ay samayso. Waa uga mahad celinaynaa dowladda. Aadanaha waxa weeye in loo mahad celiyo, Ilaahayna loo mahad celiyo, aadanahana wuxuu qabtay looga mahad celiyo, waxay noqonaysaa dhiirigelin iyo in uu intaa in ka badan la sii yimaado. Kan dugsiyada hoose dhexena waxaan rajaynaynaa inuu soo bixi doono si dhaqsa ah baan rajaynaynaa. Waxaan rabaa hal kelmad inaan ku soo koobo. Kelmaddaasi waxay tahay ardayda kaalimaha gashay. Ardayda kaalimaha gashay waxaan u malaynayaa 10kii arday oo ugu horreysay ee Puntland oo dhan, inkastoo kaalimaha qaarkood laba qof, saddex qof ay ku wada jireen, laakiin guud ahaan 10 kaalimood baa loo qaybiyey. 10kaas waxaa ku jirtay shan arday oo gobolka Mudug ah ku jirtay, shan arday oo gobolka Mudug ah oo ay ugu horreysay Ikraan oo Puntland oo dhan kaalinta koowaad ka gashay. Waa waxaan ku faani karo gobol ahaan. Markaan gobollada isu tagno aan odhan karo kaalinta koowaad baa waxaan ka gallay annagu, Ikraan baan haystaa, maxaad haysataan? Ikraan waa hanti aan ku faani karo oo gobolka Mudug uu ku faani karo, guud ahaanna Puntland oo dhan kaalinta koowaad ka soo ka gashay oo kaalinta koowaad soo hoysay. Waxaan jecelahay qof kasta oo inaga mid ah 10kaa arday ma kala dhacaan natiijadooda. Waa arkayay anigu 10ka 90 wax ka sarreeya, 92, 93 wax ka wada sarreeya bay wada keeneen. Waa isu dhadhowaayeen ee dadkii baa waxay yihiin dad aad u fara badan. Marka ardaydu ma kala dhacaan natiijadooda markaa fiirisid, wax yar oo farqiga u dhexeeya. Marka kaalintuna waa nasiib, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa Ikraan inaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celiyo. Ikraan, insha Allahu tacaala, kaalinta waxbarashadeeda jaamacadda annaga gobol ahaan annagaa ballan qaadayna waxbarashadeeda jaamacadda, insha Allahu tacaala, haddii naftu gaarto markay dugsi sare ka baxdo. Haddii anigu aan joogo Ilaahay ii calfana, anaa ballan qaadaya, haddii kalena dukumentigeeda waa ka tegaya, idinkuna markhaati ka ahaada.